Ergada wadahadallada ayaa gaadhay magaalada Qaahira ee dalka Masar Sabtidii, iyadoo la filayo inuu halkaasi ka furmo kulan laga wada hadlayo sidii loo gaari lahaa heshiis xabad joojineed oo lagu soo afjarayo dagaalka socday muddada 6da bilooda, islamarkaana loo sii dayn lahaa lahaystayaasha ay labada dhinac ee kala duwan kala haystaan. Agaasimaha hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA, Paul Burns, ayaa isagu gaadhay magaalada Qaahira. Sidoo kale wufuudda soo gaadhay magaalada Qaahira waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, iyo wafdi ka socda Israa'iil, sida ay baahisay warbaahinta Alqaahira ee laga leeyahay dalka Masar. Xamaas iyo iyadoo qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay Qaahira u diri doonto guddoomiye ku-xigeenka Al-Qasa Khaliil Al-Haya. Xamaas ayaa markale ku ceshay dalabkooda oo ay ugu horeeyaan in la gaadho heshiis xabad joojineed oo dhammaystiran iyo in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxaan marinka Gaza. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka John Kirby ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu waraaqa u kala diray madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, isagoo ku booriyey inay ka keenaan dhinaca Xamaas inay u hoggaansami doonaan heshiiska. Biden ayaa sidoo kale u sheegay Netanyahu inuu awood dheeri ah siiyo ergada ku matalaysa wadahadallada Qaahira si loo gaadho heshiis xabad joojineed sida ugu dhaqsaha badan, kaasoo ogolaanaya in gargaar bini'aadantinimo oo deg deg ah la gaadhsiiyo marinka Gaza. Dagaalka ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa uguna dhimashada badnaa qarnigan 21aad. Warsame Siciid Cali, wararka iyo warbixinaha warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.